Ciidamada hubeysan ayaa la soo dhoobay waddooyinka caasimadda Suudaan ee Khartoum, iyadoo isgaadhsiinta telefoonada la jaray maanta oo la qorsheynayo isku soo baxyo ka xooggan kuwii hore. Ciidamada ammaanka ayaa xidhay buundooyinka waaweyn ee caasimadda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in Maraykanku uu garab taagan yahay dadka Suudaan, waxaanuu sheegay in rabshad walba oo ka dhanka dibadbaxayaasha aan la aqbali karin. Britain ayaa sidoo kale ku baaqday in xaaladda la dejiyo. Goor sii horreysayna, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha gudaha Maraykanka ayaa sheegay in 20 qof ilaa 30 qof la dilay tan iyo markii afgembigu Isniintii ka dhacay dalkaasi, iyadoo qiyaastii 30 siyaasi oo kalena la xidhxidhay. War uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu ku baaqay in la soo celiyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee shacabka hogaaminayay. Ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray ayaa weli xabsi guri ku jira. Koox wasiiradiisii hore ka tirsan ayaa iyaguna sheegay in loo diiday inay soo booqdaan. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.